Dhulbahante wuxuu meel kasta la taagay: Warsangeliyo dagaalka mugalo, Warsangeliyo dagaalka mugalo, Warsangeliyo. Warsangeli maxaa in adeerow? Warsangeli oo dad masaakiina oo Ceerigaabo degan oo dad walaalahooda la degan baa waxaad rabtaa inaad dagaal gelisaan. Dhulbahantow, Dhulbahantow, waad khaldatii. Ilaahay khaladka waa neceb, gardarada Ilaahay waa neceb. Horena waa u sheega, Ilaahay gardarada wuxuu yidhi qof bili aadanah gardaraha ku doonan, haddii kale waad ku jabaysaa gardaradaas. Laakiin anigu waxaan idhi Ceerigaabo waa laba casho, labada casho habre 80 jir ah oo qurba jooga lacag lagaga cunaa. Lacagtii way dhammaatay. Magaaladii Ceerigaabo waa nabad, dad walaalaabaa degan. Dhulbahantu gurigiina jooga, waad joogi kari weydeen. Haye, maanta waxaa hadda video waa laysoo diray iyagoo sida ariga intii feyl la soo geliyey, sida ariga intii feyl la soo geliyey layidhi macmusaha bixiya, surwaalada bixiya. Haye, Dhulbahante Warsangeli buu uga tallaabsaday mishinkii, Warsangeli buu uga tallaabsaday. Dhulbahantihiina way soo wada qaxeenoo waxay imaadeen, waa ka soo wada yaaceen Ceerigaabo. Haddaba anigu inaan run idiin sheegay inuu dagaalka run laba casho yahay oo bishu markay dhammaanayso dagaal la qaadayo, labadaa casho habro lacag lagaga cunayo, lacagtii ay dhammaatay. Oo hadda oday meelahan ka qaylin jiray baali waa la qabtay maca. Bal Ilaahay baa idigu dhaariyey, maxaa dagaaladaas kale idigeliyey? Dagaaladaasoo kale maxaa idigeliyey? Ma gurigiina fadhidaan? Ma Laascanood? Waryaa, khaadku waa bili-aadanka, khalad laguma doonto. War khaatumadii baad idinku intaad khaatumadiina dhisan lahaydeen everyday dagaalu joog. Teetal aanan Isaaq ahayn Dhulbahanta male. Magaca ee Dhulbahanta waa reerka keliya ee teetal ka doona Isaaq wey. 2024-ka qabiil Soomaaliyeed baan kusoo caanbaxaya. 2024-ka qabiil Soomaaliyeed baan kusoo caanbaxaya. Horey baad ugu soo caanbaxday oo dagaal ku gashay oo Harti oo dhan kuu soo gurmaday. Maalin kasta lama qadayn karo Dhulbahanto. Maalin kasta miyaan qadayn karnaa? Maalintii Ilaahay soo gelay ma qadayn karnaa? Maya, ma qadayn karno. Sabab dheh, innaga tii hore waa inalaga gardaraa, tana waa gardarana. Dad masaakiina guryahay degan yihiin baad rabtaa inaad barakicisaan. Haye, maanta wataa nabadda qaata, sidaa weeye. Haye, sidii ariga intii Warsangeli lasoo tumay baalay fayl soo galo, waa la saasaa loo. Haye, reerkii Muuse Ismaaciil ahaa ugaaryahanki meesha waa ka soo qaxeen. Nimankii awowayaasha ugaaryahan meesha waa ka soo qaxeen. Warsangeli bay u baneeyeen jarkii, uga tallaabsadeen. Haye, anigu mararaan sheegay dagaalku waa laba casho, lacag yar baa lagu cunayaa, injo yar baa lagu cunayaa, habre 80 jira ah baa lacag lagu weydiisanayaa, bis dagaal baanu galaynaa, cid baa Isaaq baan la dagaalamaynaa. Warniyow, dagaal horta wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilmaad ree qolka sheergareeya dee, dadka idaawaraya maxay ahaayeen dee? Qolka ii sheergareeya, dhegeysta. Maanta waad aragtaan Ceerigaabo waa nabad saaka. Mishinkiina Warsangeli baa looga tallaabsada. Warsangeli baa halkaa lasoo tuba. Hiil Harti, siil Harti. Dhulbaanto maalin kasta laguma qadayn karo Harti, maalin kasta laguma qadayn karo Harti, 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 Harti. War magacan Harti haddii shalay lagugu xoreeyey, maalin kasta ma waxaad rabtaa inaad cid lagugu xoreeyo? Adiga shaqsiya intaad dhaqaaqdo Isaaq ma iska celin kartaa Dhulbaanto? Maya, niis. Laakiin Harti oo gala dagaalka, Majeerteenoo dagaalka gala, Warsangeli oo dagaalka gala. Maxaa Warsangeli iyo Hartigan iyo maxaa dagaalka u geliyay? Maxaa dagaalkan la gelayo ifri dhigayo maalin kasta aad rabtaa inaad ku qadaysaa? Maxay yihiin? Reerkii Dhulbaataha waa wareeray, waa wareeray. Ninkii Firdhiya isagoo qayirsan buu xalay wuxuu kusoo noqday magaaladii Laascanood. Gurigii baloorkii xumaa oo Laascanood ka deganaa ee madaxtooyada u ahayd buu iska galay. Xalay qaadkiisii iska cunay. Wuxuu yidhi anu Ceerigaabay waxaa kama hadlayo maadaama nin jaacsiyaad ahay, halkaasaan fadhiya. Okay, tataale waxa weeye dagaalkanu faa'iidada uu Dhulbaanto u jiro. Dhulbaanto hal su-aal baan weydiiyey anu oo ah Ceerigaabo oo hal reer aana degin. Ceerigaabo iyo Laascaanood fakri weyn baa u kala dhexeeya. Laascaanood hal reer oo Dhulbaanto loo dhaha dega, Ceerigaabo laakiin waxaa dega Isaaq baa dega, waxaa dega Warsangeli, waxaa dega Dhulbahanto. Reer Dhulbahanto ayaa ka degay baa garan. Nimankii awoyaashay ee Bacabdalla unbaa ka dega. Nimanka awoyaashay Bacabdalle mishin baa la rabaa in looga tallaabsado. Ceerigaabo gala. Haye, maanta ka xabxaabiya intii macamusihii laga saaray Warsangeligii baa la yiri haye, jeelka dharkii oo dhan baa laga siibay. Wallahi waxaa la ii soo diray video intii sidaa fayl loo geliyey, layiri bixi, hooyadaa dhagaa wasle bixi.
Bixi hooyada annagaa wasle, bixi. Haye, Ceerigaaba annagaa haysana, Ceerigaaba waa qabsanaynaa, sidaa weeye. Anigu runta qofka bini'aadaga kama gabado, kama gabado. Ceerigaabo waxaan Dhulbaato waad ku jabaysaa haddaad aadid. Maantana maxaabiis bay u wada yihiin. Dagaalkii shalay ka dhacay Ceerigaabana xilligii hore Dhulbaahanta ku gacasareeyey baa layidhi, saa warka igu soo gaadhay. Xilligii dambana Isaaq baa ku gacasareeyey. Ciyaarta hore 1-0 baa Dhulbahantaa watay. Nimankii Isaaq laba jibaar bay sameeyeen, 2 1 and 1. Weliba waxaa leeyahay two and one way. Haafkii dambe ciyaarta Isaaq derder buu la soo galay garoonka Ceerigaabo. Derderkii uu la soo galay Dhulbahante waa ka guuleystay. Dhulbahante Ceeri uu ka guuleystay. Haddaba middaa idiin sheegi waxaa weeye, Dhulbaatow, habrahan Dhulbahante ee 80 jirada iyo odayaashan 80 jirada ee Dhulbaanta iyo idin waala oo jar idiga tuurin oo idin odhan intay mukayf idigu baxayo galaa dagaalka. Dad masaakiina oo guri wada degan oo walaala ah oo isku meel degan oo ku wada ceeshaya baad wax rabtaa inaad barakicisaan ood ku barakicisaan Harti Harti. Dhulbaanta maalin kasta wuxuu rabaa 2004, 2025 la gelayo inuu ku qadeeyo maalin kasta Harti, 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 Daaro, Daaro, Daarood. War waxaas dhaqan maaha, dhaqan maaha. Dhulbahantow, gurigaagii waad joogtaa, xaqdaraad ku socotaa. Maanta Ceerigaabaanu gelaynaa, Ceerigaabaan gelaynaa. Laba cashe ahayd dagaalku. Anugu waa dagaalkii dhamaa horta, waxba dagaala ma jiraan. Waa labadii cashe aan sheegayay, waa soo afjartay. Magaalada hadda waa ammaan. Warsangeligii dhan waa la wada ururiyey. Dhulbahanta mishinka Warsangeliguu waday. Anigu sheekadii waa fahmay. Reerka Dhulbahantaa mishinka waa reer sii cararaya, soo cararaya. Eeg, waa sii cararsan, waa soo cararaysaa. Marka midda jirta waxaa weeye, qolka sheergareeya, ilmaadareya, ilmaadareya, qolka sheergareeya, sheergareeya qolka. Anigu labadii casho aan qabtay way dhammaatay. Habrihii lacagta lagaga cunayeyna waa lagaga cunay. Balilaahi baad igu dhaariy daawada, habraha lacag lagaga cunaa baan idhi Ceerigaabaanu gelaynaa. Bishu way dhammaanaysaa. Bishu markay dhammaanaysaa dagaal la qaadaya beena oo aana jirin oo dhul dad islaama ay wada degan yihiin, ay walaala yihiin, ba waxay rabaan everyday inay dhahaan dagaal baanu gelaynaa. Labadii casho ee dagaalka loo qabtay wuu dhammaaday. Dhulbaanta habrihii Dhulbaante lacagtii way ka wada cuneen, way iska qayilayaan. Wax dagaal jiraan ma jiraan. Nimankii Warsangelina waxaan leeyahay, Dhulbahante, Dhulbahanta horta kaale, su-aal baa idin weydiinaya. Su-aashaasoo ah, idinku dagaal keligii ma geli kartaa oo cid iskama celi kartaa miya? Warsangeliyo kaca, Warsangeliyo dagaalka galaha, Warsangeliyo Majeertano noo soo gudmada, sidaa wey. Waraxaasoo wax laga waraxaasoo dhaqan maaha. War Isaaq qaylinayo le kaalaya dagaalka soo galo, ma aragtay? Walaan ma aragtay ragga libintooda laba xaqray. Anugu Isaaq le dagaalka la galo, noo soo gurmada Soomaaliyey. Laakiin Dhulbahante wareerka dhaha markuu dagaal gelayo, Harti siil Harti baad rabtaa inaad ku gashaan dagaal. Waxaasoo dhaqan ma aha, waxaasoo dhaqan maaha. Soo joog ninkii laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Saaka waxaa dhacday video waa laysoo dira. Videogaasaan arkay niman Warsangeliya, niman Warsangeliya intii feel sida cadhaga intii feel saa loo soo geliyay, layidhi bixi surwaalka, bixi sidaa, bixi waxaa bixi. Haye, mishinkan Warsangeli baa la rabay in lagaga tallaabsado. Sababte marka la fiiriyo xaafadaha Ceerigaabo, Dhulbahanta wuxuu ka degaa afar buush buu ka degaa. Ceerigaabada la sheego waa laysoo sawiro, wallahi waa laysoo sawiro, wallahi afar buu ka degaa, afar xabuu ka degaa Dhulbahanta. Meesha la sheegaba waa afar buush buu ka degaa. Xaafadihii waa ka carareen, cid joogtaa ma jirto. Halkaasay ka wada ooyayaan, halkaasay ka wada qaylinayaan, everyday dagaal gala. Dhulbahanta wareerka keliya aan dhihi karin, annaga keliya dagaal gelina, annagaa keliya dagaal gelina, waa reerka aan dhihi kale. Laakiin hadday dhahaan Daaroodow, Hartiyow, gala dagaalka, war Hartiya Daarood ma Ceerigaabay degaan? Maxaa ka galay Hartiya Daarood? Hartigan aad sheegayso, nimankan aad leedahay gala, maxaa ka galay? Adigu dagaal ma geli karta miya? Laakiin waxaad rabtaa mishinka inaad Warsangeli uga tallaabsato. Waa mishin toosa oo beesha Warsangeli ay Dhulbahanta u dhigayaan weeye. Reerka Warsangeli waa fahmay, caqli bay yeesheen. Maanta maxaabiistii ugu badnayd ee la qabtay ee suuqa laga ururiyey ee surwaalada tuutayaasha gashanaa Warsangeli baa. Wax Dhulbahantaa laba qof baa kaga jiray. Aye, maxaa ka doonaysaa? Warsangeli waa reerka keliya caqli leh ee raba aan inaan lagu guurin, waa reerka keliya ee raba inay caqligooda iyo maskaxdoodu raba Dhulbahanta inay mishigo. Dhulbahanta meesha soo galaba inuu ololiyo rabaa, dab ka shido, dab inuu ka shido. Labadii casho dagaalku waa dhammaaday. Habrihii Dhulbahantee lacagta lagaga cuni jiray dagaalka hala galo. Aniga ilaa xalay baa lasoo waciyay, Garaadka Soolow, ma Isaaq baad la jirtaa? Mas oraanu Isaaq lama jiro, laakiin runta Ilaahay kama gabado. Bini'aadanku dagaal u joog ma wacna.
Laakiin inaad everyday tiraahdaan dagaal baanu gelaynaa oo harti baanu ku gelaynaa, keliga aadu dagaal ma geli kartid, keliga aadu waxba iskama celi kartid, keliga aadu meel ma istaagi kartid. Laakiin no, adigu keliga iskama sababta habraha nin waxaa la nin habari wado cidka nin habari wado cid kaa celinaysaa ma jirto. Habeer 80 jir ah oo mukayf ku baxayaa ku wada. Labadii casho xoogaagii lacagtaa waad qaadateen, iska nasta. Habrihii lacagta waad ka urursateen, iska fadhiista. Firdhiya waa soo noqday xalay, waa arkayey gurigiisa baloorkaa uu ka deganaa wuu soo galay Laascanood oo qaadkiisii uu iska cunay. Dee wakaa haye, qolka sheergareeye, qolka sheergareeye. Dhegeysta, midda idii sheegi waxaa weeye, midda idii sheegi waxaa weeye, Dhulbahantow, dagaal faa'iido lagama helo, lagumana degdego. Maalin kasta qadam maaha, maalin kasta bariis, maalin kasta hilib falfala lama cuni karo, laakiin mararka qaarkood bariis jaya la cuni karaa. Hadda wixii labadii cashe socday, Dhulbahanta bariis jayay cunaye, bariiskii jayga ahaa baa la siiyey. Waxay islaa hilib falfalaad cunaysaan haddaad Isaaq la dagaalantaan. Hilibkii falfalkaa ma jiraan, ha hilibkii falkaa ma jiraan. Laakiin anu runtaa idiin sheega waxaa weeye, ciyaalkan yaryar ee foodadheerayaasha ah ee Laascanood soo dhaweynaa rogslaamaya, ciyaalka yaryar ee fooddheerayaasha ah ee habraha lacag kaga urursa, dagaal baanu gelaynaa, ee habraha dhaha halkaas igu sawir sidaa weeye. War kaamaradan beenta ah iyo Laascanood, wallahi waxaa laygu yidhi mid xalay laygu lahaa aan abti u ahayo, laygu lahaa game buu lahaa Laascanood jaamo laayo intuu tagu yidhi Ceerigaaba dhex jooga. Hadda waa been, jaamo laayo xaafad Laascanood ka mida wey. Haye,